مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل، تفوق الشهور سواه، ففيه الكتاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahan daawanaya meel walba adduunkaa ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkiina aan ugu hadlaynay qisada Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Waxaa maraynay waxay tahay in Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam uu caawiyey laba gabdhood. Markuu caawiyey kadib ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu nagu sheegay waxay tahay in labada gabdhood mid ka mid ah ay u timid Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam ayadoo ka muuqda xishood. Ilaah wuxuu yidhi waxay tahay tamshi cala istixyaa, ayadoo ka muuqata yani xishood ayaa waxay ku tiri waxay tahay: Nebi Muuse, aabbahayga ayaa ku wacaya, wuxuu rabaa waxay tahay in uu kaa abaalmariyo wanaaggii aad noo samaynaysay. Intaa ayaa u baahan in la dul istaago. Ilaahi subxaanahu wa tacaala gabadhaa markuu tilmaamayey muusan ku tilmaamin, yacni muusan sheegin quruxdeeda, muusan sheegin dhirirkeeda, muusan sheegin kalarkeeda, muusan sheegin yacni lacagteeda iyo waxay leedahay. Waxyaabaha oo dhan Ilaah subxaana wa tacaala ma sheegin. Waxa keliya Ilaah subxaana wa tacaala uu sheegay waxay tahay waa xishoodkeeda, yacni dabeecaddaa quruxda badan ay lahayd. Taa waxay ku tusinaya waxay tahay adiga iyo aniga iyo qof walba adduunka joogo waxa keliya qiima uu ku leeyahay mataqaanaan waa dabeecaddiisa. Waxa keliya qiima adiga aad ku leedahay waxay tahay waa dabeecaddaada iyo qaabka qofka kale aad ula dhaqmaysid. Xishood ayaa ka muuqday markay hadlaysay. Ilaah subxana wa tacaala xishoodka ayuu ku ammaanay. Maxaa ka qurux badan xishoodka? Nebi sal ly slam wuxuu leeyahay diin walba akhlaaq iyo dabeecad ayuu leeyahay. Dabeecadda diinta islaamkana ma taqaanan waa xishoodka, waa xishoodka weeyaan. Xishoodkana aada u ballaaranta. Xishood lagama wado in yacni sida dadka qaarkood ay umaleeyaan xishoodka waxyaabaha oo dhan ma ahan. Xishoodka way ka macno ballaaran tahay, way ka qurux badan tahay. Diinta islaamkana aad iyo aad bay waxay ku dhisan tahay dhan waxay tahayba waa xishoodka weeyaan. Xishood waxaa jirto aad ka xishoonaysid Ilaahi subxaanahu wa tacaala, xishood aad ka xishoonaysid Nabi sal slam, xishood aad ka xishoonaysid waalidiintaada, xaaskaaga iyo dadka iyo bulshada iyo wix la midta oo dhan. Xishoodka ayaa kala ah. Xishoodka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad ka xishoonaysid waxaa ka mid ah waxay tahay, culimmada mid ka mid ah wuxuu leeyahay yacni idaa maa qaala lii rabbi ama istaxyayta tacsiinii watukfi الdanba can khalqi wabilcusyaani ta'tiini. Hadduu rabbigayga caza wajal maalinta qiyaama uu i weydiiyo, miyaadan iga xishoonaynin? Anigoo kuu jeeda ayaad i caasinaysaa, yacni dadkana albaabyada ayaad ka xiranaysaa. Xishoodka micnihiisa waa in aad istaagtid xadka ama xuduud inaad istaagtid, aadan xadgudbin. Yacni tusaale ahaan qof inaadan been ka sheegin, inaadan dulmin, inaa yacni xadgudub ayaad samaynaysaa markaas waxaas ficiladaas samayntiisa, ama qof inaad dhacdid ha ahaato, dadka inaad caydid ha ahaato, dadka inaad waalidiintaada oo kale inaa yani wax qaldan ku dhahdid iyo wax la mid ah, waxyaabaha dhan inaad ka xishootid, inaa yacni aadan la imaanin, aadan xadgudubkaas inaadan sameynin weeyaan. Yani aslan xishoodka iyo wix la mid ah oo dhan. Tusaale ahaan xishoodka marka laga hadla Ilahi subxaana wa tacaala waa in yani macaasida iyo adiga xijaab ay idin dhexayso, inaadan xadgudbin, in xuduud meel ay idin dhexayso, wax inay idin dhexayso, derbi inay idin dhexayso, aadan waxa aadan sameynin, aadan la imaanin.
Aadan xadgudbin, aad ka xishootid waxyaabahaas oo kale, aad dhahayd may ani laga ani waxaas, yani Ilahi subxana wataala inuu igu arka ma rabo, ma rabi. Yani taa weeyaan xishood. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yiri waxay tahay, markuu tilmaamay uu ku ammaanay xishoodkeeda kadib, wuxuu yiri waxay tahay, waxay dhahday: "Inna abi", aabbahayga. Isla marka muhiimadda ka hadasha hadalkaa fiican, quruxda badan la fiiriya. "Inna abi", aabbahayga ayaa ku wacaya si uu kugu abaalmariyo wanaaggii aad noo samaysay. Isla markii yani hadal kooban ay ka hadashay ka muuqda xishood iyo xuduuddeedana leh. Waxay dhahday waxay tahay: "Aabbahayga ayaa ku wacaya si uu kuugu abaalmariyo wanaaggii aad noo samaysay." Kadibna way israaceen.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه.
Qofkii u fiirsadaa qisadan qiimaha badan, qisatu Muusa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkayaa waxay tahay in badan inaan ka soo sheekeynay dumar. Mar kastoo Nabi Muuse badbaadayo, waxaa sabab u noqonaya un dumar. Waxaan ka soo sheekeynay hooyadiisa oo waxayna ilaa ummi Muusa. Waxaan ka soo sheekeynay waxay tahay walaashiisa. Waxaan ka soo sheekeynay Fircawn xaaskiisa Aasiya. Waxaan ka soo sheekeynay waxay tahay labada gabdhood iyo qisadii ceelka uu Nabi Muuse caawinayey. Dhammaantooda waa xilliyo uu ku sugnaa Nabi Muuse dhibaato, islamarkaana waxaa badbaadinayay waxay tahay waa dumarka. Lidaalika Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam noloshiisa badbaadadeeda waxaa sabab u ahaa xilli uu yaraa ilmaha uu ahaa, iyo xilliga uu tegayey gurigii Fircoon uu Aasiya badbaadinaysay, iyo xilligii magaalada uu ka tahriibayey, meel uusan aqoonin jooga, uu aadayey meel kale, guri kale. Waxaa dhammaan sabab u ahaa waxay tahay dumar. Dumarka waxay leeyihiin qiimo gooni ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha nagu barayo. Waa badbaadada ummadda. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal." Dumarka waa qayb ka mid ah ragga. Yani ragga mujtamaca waxay ka yihiin 50%, dumarkana waxay ka yihiin 50%. Waa mujtamac isdhammaystiraya, isbuuxinaya, midkooda mid kale uusan waxba dheereen, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii wanaag iyo kheyr agtiisa ka hormarsada maahane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sii barayaa waxay tahay inay dumarka qayb weyn ay ka yihiin Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam badbaadadiisa, iyo qof kastoo raba inuu horumara bay tusaale u tahay. Lidaalika Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii ugu dambeeyey noloshiisa, xaaladaha ugu adkaa uu marayay, ummadda dhan la khitaabayay, wuxuu dhahay waxay tahay xajatulwadaac: "Waxaan idinku dardaarmayaa waxay tahay waa dumarka wanaajiya. Ittaquu Allaha fi nnisaa." Dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga cabsada, xaqooda dhoora, ha dulminina, ha yasina. Bulshada ayay ka mid yihiin, bulshada ha ka mid noqdaan. Waxa ay doonayaan, danahooda, baahiyadooda ayaga ha samaystaan oo ha fushaan. Wax kastoo wanaagsan, horumar ahne sabab ha u noqdaan. Waayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam macnihiisa, nabiga iyo nebiyada oo dhan bal fiiri, Nabi Muuse keliya ma ahan. Badbaadada Ilaahay oo noo sheekana oo badbaadinaya dumar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu caloosha uu ku jira buu aabihiisa dhintay, laakiin tarbiyadiisa iyo naasnuujintiisa inta uu yaraa oo dhan hooyadiisa qayb ayay ka ahayd. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam yaa badbaadiyey? Yaa dhalay? Waxaa dhashay waxay tahay haweenaydii wanaagsaneed, waa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha, waa Maryam calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad oo dhan ugu magacaabay magaceeda. Lidaalika walaalayaal, dhammaan waxaan ula dardaarmayaa waxay tahay bulsho kastoo rabta inay horumarto waa inay garataa qiimaha qofka kale uu ku leeyahay bulshada. Lidaalika waa inaan garanaa qiimaha ay ku leeyihiin annaga ahaanteena Soomaali ahaan dumarka bulshada qiimaha ay ku leeyihiin, si aan u horumarno. Horumarkiina ayay ku jirtaa.
حياتي مع الله أجمل، مع الله